Kiyo xaniida.
Sax.
Kiyo faxfax.
Sax.
Kiyo ay nooca.
Sax.
Intaba halka baad ugu imanaysaa.
Bunki afar baa lagu afar xab.
Waxaan leenahay usha maadu qaban, usha maadu usha.
Buushiga iyo waxa aan siinayno afarta riyaad ee aan rajeynayna inaan caano fiican ka lisno ayaan usoo saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Hadda waxaan soo gaaray alxamdulilah beertii garankii Arsenal baa lagu soo dhacay. Jimicsi bay ii tahay intayna soo lugeynayso wax walba. Saad arkaysaan saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa hoolkii aan maaragtay inay aan ka bilownay mashaariicda maalimahan lagu jiro samarka amba xagaaga. Dad badan ayaa nagu soo booqday maalin dhaweyto, dad haldoor ah oo Jabuuti nooga yimiday oo marti ah ayaa noogu yimiday ahayd. Waxaa ka mid ahayd Faadumo Maxamuud oo ah idaacadda Jabuuti dadka ugu firfircoon. Faadumo, bal naga dhalaa daawada.
Magaaladii waa laiga soo saaray, waxaan imanay beer. Beertan ku darso oo waxaa degan wiil reer Jabuuti ah, Xamse, ee dhalinyarta reer Jabuuti ee fikiraysa ah, wax soo saar sameeyey oo maad aragtay ugu talagalay inuu macaamiisha kusoo dhaweeyo. Haddaa xaggan u baahan tahay, neefkii baa lagu qalayaa, waxaa lagu sameynayaa qada sharaf baa lagu sameynayaa, shaax iyo bunkeygii wadata. Magaalada buuqeeda intaad kasoo baxdo, kaalayo halkan ka qade oo ka cuwaafo. Welibana aniga maanta farxadayda iyo jawigeyga wallaahi ma soo koobi karayo. Horta inuu qof walaalkaya waqtigiisa ku siiyey baaba wax loo dhigi kara jirinba. Uu waqtigiisii wax intuu kasoo gooyey uu guuri adaan kula joogayaa. Waxa kale ee de farxad iyo soo dhaweyn iyo walaalnimo ana ma soo koobi karo. Iga badan intani iga badan baan leeyahay. Aad iyo aad baan uga leeyahay, qalbiga idinku ogsooni, waa idin jeclahay. Allah ha idin jeclaado, kuwa jannada bilaa xisaab ku gale ku kulma Allah ha inaga dhigo.
Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa noo yimiday Muuse oo ka mid ah ee dadka ugu qosolka badan amba riwaayadihiisa loogu jecel yahay Jabuuti. Muuse Carablo isaguna wax badan ayuu noo sheegay. Kolley video TikTok iyo shorts YouTube kaan soo dhigana way jiraan, bal isagana nala daawadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Maanta waxaa ka mid ah maalimaha ugu farxadda badan, ugu fiican ee maaragtay YouTube-keyga amba maaragtay beertiina Fayo Agro Farm ay soo martay. Maanta waxaana soo booqday wafdi ay ku jiraan jilaayaal reer Jabuutiya, wariyaal reer Jabuutiya iyo dad TikToker oo reer Madiradhaba. Saad arkaysaan, waxaa nala jooga Muuse oo ku magac dheer Muuse Carablo. Muuse, asxaabta maxaad leedahay?
Saaxiibayaal, waxaan ilaahay waan fiicannahay, maasha Allah. Sida uu ninkan halkan noogu soo dhaweeyey kama sheekeyn kareen.
Sax.
Jawiga halkan ku qaadanay jawi aan ka sheekeyn karayn Ma ah.
maaha. Sax.
Waxaan leenahay saaxiibayaal, Hilibkii xaniida.
hilibkiyo xaniida. Sax.
Kiyo faxfax.
Sax.
Kiyo ay nooca.
Sax.
Intaba halka baad ugu imanaysaa.
Bunki, shaaxi, bariiskii, Sax.
shaaxi, saloolkii, bariiskii. Kama sheekeyn karaa.
Maasha Allah. Sax.
Haye.
Intaad Muuse Diradhaba joogtay, weli nooca saas ma u qadaysay?
Weli ma qadin.
Maqaayad saa ma uga qadaysay?
Agama qadin.
Hotel saa ma uga qadaysay?
Agama qadin.
Asxaabta waxaan leenahay kusoo dhawaada meheradeena Fayo Agro Farm Balara beerta. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la socday oo maaragteedana Muuse aan ka hadhin oo ay gacantiisa midig ay tahay Xorriyo, maamo aan aad u jecelnahay, riwaayadahaygana aan ku soo aqliyaysanay, oo iyadna halkan noogu imatay oo la socotay wafdiga Jabuuti ka yimiday oo hoolkan ku qadayey. Adiguna goormaad ku qadin doontaa? Bal Xorriyana iyadana nala daawada iyo heestii loogu qaaday oo ah hees iyadu iska leedahay ay Dirdhaba ugu heestay magaalada Dirdhaba.
Inta bismillah, maasha Allah, waa saas le, waa seeti magacdeeda Faadimo weeyaan. Maanta habeena garab fadhida. Waxaan leenahay hees waxay leedahay Dir Rabe ay ugu qaado inaba caadi ahayn oo eesh calaaya oo iyada ku xasuusanay, anaguna ka dhaxalna ku qaadna. Aba Xoriyaa iska lahayd heesta, habeerta qaali iyadaa iska lahayd, iyadaana ka dhaxalnay. Waxaan leenahay heeska iyaan halkan iga sii deynaynaa. Waxa weeyaan adhiguba markuu doog helo ileen u durduriyaa, ileen ileen hee u durduriyaa, dadarkay ku noolay dhaqan baa ilowde, daanahaad ku dhalatiyo xaafad ciisayaa dega, halkuu arka doosha arka doosha hee dacawyaaraykaxiyaya, degmadan ku dhaartiyo xundhurtii dalkaygo, degmadan ku dhaartiyo xundhurtii.
Dalkayga Diridhabe, Diridhabe, dhulkayga, aaway, aaway garabyadaadii, alla aaway, aaway halyeyadaadii, ninku xigay ninkii geesi doqon ba ku dharagtee, doqon doqon hee ba ku dharagtee, damarya waasiyo cudurkii baraacay geelagela daaqa gabarxiisayaa dhammaan kuwii shalay ka buuxsha, shalay ka buuxsha, maantana la duuba, kuwii shalay ka buuxsha, shalay ka buuxsha, hee maantana la duuba, degmada ku dhaartiyo xundhurtii dalkeeno, degmada ku dhaartiyo xundhurtii dalkeeno, Diridhabe, Diridhabe, dhulkaygo, aaway, aaway danabyadaadii, alaaway, aaway halyeyadaadii, alaaway, aaway, waa kuwan, waa kuwan.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la socday Usha oo caan ah oo maaragtay Dirdhaba aad looga yaqaano oo kuna soo baxday maxay ku caan baxday heesta ah Usha Maadu Qaban. Saaxiibayaal, iyadana bal nala daawada.
Waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waxaan Soomaali Maxamed dal iyo dibad. Horta maanta joogigan qaatay inaba caadi maaha. Hamze ha la haysto, ha loogu soo baxo halkanoo qofka maskaxdu yar noqoto dhindhin, halkan ha kusoo yar nafiso. Hamze inaba caadi maaha. Maanta halkan baan ku sugannahay. Maanta garabkayga joogan waa kuwa ilmaadaradeenna, waa kuwan. Sheekaduna maanta waa Volcan. Kusoo dhawaada Hamze, waa kaaban kastaba kaabad ka arkasiin. Maanta Faadma wala joognaa. Waxaan leenahay usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha maadu qaban, usha maad, usha maad, orda, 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 orda.
Ayaa idin soo qaban doona, laakiin de dadkii waad orodsiiseen.
Iyo dad kale oo iyaguna ka mid ahaa dad reer Dirdhaba ah oo maaragteedanay na soo booqday iyo reer Jabuuti oo isku dhex jira. Maasha Allah, waxay ii ahayd aniga farxad in aan ka miro dhaliyey qaar ka mid ah ahdaafteydii, aniga oo xataa meeshan waxba aan ka jirin ku hamini jiray oo ku riyoon jiray oo is oran jiray maalin maalimaha ka mid ah dad unbaa iman doona. Ta kale cajiibka iga yaabise waxaa weeye, yacni dad marka qofku ganacsi samaysto amba meel uu samaysto, wuxuu ku fikiraa inuu u yeedho dad social media ku jira oo caan ah. Inkastoo anakuba social media ku jirno oo dad badan ay nagu xidhan yihiin oonan u baahnayn mararka qaar inaan xayeysiin aan u samaysano, balse waxaan is iraahda maalintii dhaweytay dadkaasi dhan noo yimaadeen, iyagoo weliba iskugu jira dad caan ah la yaqaano wejiyadooda, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu noo keenay beertii ay halkana ay nagula hadleen, ay dad badanna ay u soo bandhigeen mashruucini iyo fikradooni, ay kana heleen cuntadii aan xagga nagu sameynay, hilibkii, maraqii, bariiskii, bunkii, shaaxii. Adigana haddaad noo timaadid sidaas iyo si ka qurux badan ba insha Allah waan nii samayn doonaa, waayo maalinba maalinta ka dambeysa waxbaan kusoo biirin doonaa. Saad arkaysaan halkan viewgeerna, maasha Allah, aad iyo aad baa layskaga daawanayaa. Waa qajidii, babaydii, geedihii kale beerta. Insha Allah xataa waan dhex geli doonaa, waxyaaba fara badanna waan tusi doonaa. Balse saaka mawduuca amba barnaamijkan soo baxay aan rabo inaan nila wadaago waxa weeye, arigii ayaan rabnaa inaan siino nafaqo. Shalay tole waxaan u tegay farmasi iibiya cuntooyin, maxaa deenay, daawooyinka veterinarian, maxaa deenay, daawooyinka xoolaha. Markaas waxaan weydiiyey riyihii dhaldhalay, riyi dhaldhalay baa jira, markaas caanuhoogii baa yaraaday, waxaan caanahooga kordhiya rabaa baan ku yiri. Markaas wuxuu ii siiyey dawo yar, insha Allah waan tusi doonaa buushiga iyo waxaan imika siino, maadaama dooq banaanka jirin gudahan ku haynaa ariga, buushigaas baan ugu dari doonaa 50 gram wax saas buu igu yiri. Bal insha Allah tacaala ininkuna waana la arki doontiin caana fara badan insha Allah waan rajeynaa inaan kasoo saarno xeradeena, oo dad badan oo jecel caanaha riyaha, maadaama garoorka ku fiican yihiin oo cambaaburka iyo laxooda iyo waxaas lagu cunana ay fiican yihiin. Insha Allah caanaha riyahana waan is arki doonaa ee ina marsha.
Saaxiibayaal, waa kan maxaadanay baalka rabin inaan caanaha aan ku kordhino. Shalay aan soo iibiyey, farmasigan ka soo iibiyey, veterinarianka. Marka insha Allah caanahan ugu dari doonaa, waxaan ugu dari doonaa, cafwan, maxaadanay arigaan ugu dari doonaa buushiga iyo waxa aan siinayno. Afarta riyaad aan rajeynayna inaan caano fiican ka lisno ayaan usoo saari doonaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Caltitex, Caltitex baa la yihahdaa. Waxaa ku qoran fortified, maasha Allah. Yacni waxay ku tusaysaa, waxay ku leeyihiin waa mid aan waa la firiyey ama maaragtay la verify gareeyey. Marka insha Allahu tacaala taasaan aan ugu dari doonaa ariga, riyaha, caanaha aan rajeynayno in caano badan ka maalno. Kuwa kalena iyaga uguma dareyno maadaama ay maaragteedana aan caano keliya calcium tan uu yahay. Ariga waxaan ugu daray, kuwa kale buushaha khaaska uma siinaa, balse kuwa aan ku tuhmayna inaan caano fara badan aan kasoo saarno waxaan ugu dari doonaa iyaka 50 gram ayaa lagu darayaa amba 10 gram baa lagu darayaa. 50 gram lo'da lagu darayaa, balse iyaka 10 gram baa lagu dari doonaa insha Allah neefka rida amba xabadda ah insha Allah. Nala socda shaqadaas. Afar baa lagu daraa, afar xab. Saaxiibayaal, halkan aan joogo waa kaydkii calafka in aan beerta kasoo gurno iyo inaan soo iibinay maalin dhowita aan kasoo iibinay banaankana way jiraan, saad videoga aad ka aragtaan. Calafka waa laga maarmaan mar walba inuu kayd u yeelo xoolaha, lo'da iyo arigaba kaydka manu haynaa. Cawskan maalin dhowito iyo isaga xataa isagoo sana waan soo iibsanay oo waxaan kasoo gadanay beer halkan jaarkeena maalin hor dhowito. Hadda qayb ka mid ayaan siin doonaa ariga cawskan insha Allah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan beertii waa la qoday. Habeen dhowito ayaan cagaf u yeedhnay, habeen baa la qoday, dhulkoo madow waa la qoday. Waayo waqtiyada la helo unbay ku xiran tahay inaad qodaan. Saad arkaysaan qaybtan baan qodnay, qaybta shishe balse way iska leedahay maxay ahayd asalo waxaa la yidhahdaa jira qaranka markii hore baxay unbaa dib usii baxi doona oo noo dhali doona hadhuudh, laakiin halkan is baa loo qoday. Marka insha Allah intan oo dhan ilaa qiyaastii 2000 oo kilo, 2000 oo maxay ahayd meter square way noqonaysaa. Intan ayaa maaragteedan insha Allahu tacaala aan rajeynaynaa in maaragteedan haruur uu ka fiican uu nooga soo baxo maasha Allah. Saad arkaysaan way wada qodan tahay. Haruur kan aad arkaysaan oo sanadkii hore markii la gooyey aan duubay oo kale ayaa kasoo bixi doona. Haruurkaas waxaa loo isticmaalaa in xaafaduhu iska radqadaan, budo ka samaystaan, kadibna canjeera ay ka dubtaan, inay suuqa u iibgeeyaan, in Allah mustacaan fitrida la iskaga bixiyo, maadaama ay tahay waxyaabaha la cunayo oo maaragtay fitrida ku waajibto. Markaas insha Allah waxyaaba fara badan oo faa'iido ayuu leeyahay. Laakiin hadda halkan haruur noocan oo kale aad qodatid ood qodid qiyaastii 2 hektaar, 3 hektaar, waxaa suurtagal ah amba qasab ah inaad faa'iido badan suuqii baahi badan oo haruurka ah ayna iska jirto oo aad ka helaysid insha Allah tacaala. Saaxiib, hadal badan inaan igu daalin, hawlo badan way noo yaalaan. Videogana maadaama subaxda hore aan ugu talagalnay duuba, hadda intaas inagu eg tahay. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Beerteena insha Allahu tacaala inaad soo booqataan, video badan aad maaragteedana casuumadaha aan sameynayna aad kasoo qayb gashaan, lambarada shaashada ka muuqdana nagala soo xidhiidhaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intaad muuqaalka daawateen waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.